Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo taliyaha ciidanka dadabiska qaranka Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaala ganacsiyeedka Wajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley. Ujeedada socdaalkani ayaa ahaa dhagax dhigga xarun cusub oo dadamiso ay yeelan doonto magaala ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa barsaabka gobolka Xamse Maxamed Cabdilaahi, maayarka magaala ganacsiyeedka Wajaale Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine iyo mas-uuliyiin ka socday madaxtooyada Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo sharaf leh ayaynu maanta bartan u taaganahay, Ilaahayna inaga jisaasiin doono. Waa debdemiskii qaranka oo laga dhisayo degmada Togwajaale, ahna magaalo ganacsiyeedkii oo baahi aad u badan u qabtay run ahaantii in loo keeno debdemis casriya iyo shaqaale u tababaran. Waxaan hore ballan u qaaday inaan degmadan u imid inaan hormariyo, tii baanan maanta ku taaganahay. Hamiyaddii kale aan lahaa maanta waxay ahayd inaan degmada Togwajaale aan keenno debdemis. Ilaahay baa mahaddaale, maantana debdemiskii baynu dhagax taaganay.
Kii degmada Wajaale waxaa maanta si rasmi ah loo binaynayaa shacbiga weyn ee ku nool degmada Wajaale dedemiskaasi oo baahi weyn u qabeen.
Runtii maanta waxaa farxad inoo ah inaynu dhagax dhigayno xaruntii debdemiska oo ah xaruntii saddexaad baan jecelay ee laga dhagax dhigo Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkii saddexaad ee nasiibka u helay in laga dhagax dhigo ama laga dhiso xarun debdemis. Waan soo dhaweynaynaa waxqabadka faa'iidooyinka uu leeyahay. Marka koowaad, Wajaale waa xarumaha ugu waaweyn ee ganacsiga ee dalkeenna, kama maaranto inay yeelato xarun debdemis oo casri ah.
Waxaan si gaara ula hadlaynaa reer Wajaale oo runtii uu u yimi gurmad kii saddexaad ee badbaadada hantida iyo bulshada reer Somaliland. Waa xarun muhiima, qof taagtaan baa loo baahan yahay. Guddoomiyaha degmada Wajaale waxaan hubaa oon arkayay ilaa iyo maalintii inuu har iyo habeen u soo jeeday sidii xaruntaas halkaa uga dhismi lahayd. Inaad garab istaagtaan buu idinka filayaa, inaad caqabad ku noqotaan looma baahna.
La hadlayaa odayada muska galay ee maanta aan noo muuqanna, anigoo saldaana waxaan leeyahay waar ka soo baxa, qaranka waa la wada dhistaa, cidigooni uma leh. Haddii la leeyahay dee qaran ma nihinna, ha soo caddaada ninka leh oo aniga ha ii yimaado.
Waan run ahaantii odhan karo waa mas-uulkii nagu dhiirigeliyey ee ka damqaday in degmada Wajaale mashruucan uu ka hana qaado, haddii ay dhismo tahay, hadday ciidan tahay, haddii gaadiid tahayba.
Sida dowladdan iminka jirta ee waxqabadka ku tashatay, markii hore waxaan ku talagalnay inaannu dabdamiska Hargeysa bilowno, tii Ilaahay uu nagu guulaysiiyey, dowladduna garben na siisay. Stepkayga saddexaad wuxuu ahaa inaannu gobollada oo dhan gaadhsiino. Markaa iminka Hargeysa, Burco iyo Wajaale noo garab joogaan iyo weydiisadkooda iyo had iyo jeer noo sameeyadii. Guddoomiyaasha waxaan leeyahay, dabdemiska mar haddaan anagu aanu dhisno, shaqada badan idinka soo dhacaysa sida meeyarka Hargeysaba.
In Wajaale loo hiiliyey, waayo lagama jecla dadka, waxay tahay waa uucdii dhaqaalaha ummadda qaranka. Waxay markaa kala maarmaana in loo badbaadiyo qaranka hantidiisa, saasaa loo siiyey. Lakin waxaan dareemayaa inaan guddigii horumarinta ee degmadu ay ka maqan tahay meesha. Waxaan dareemayaa siduu suldaanku sheegay inay madaxdhaqaaqay ka maqan yihiin. Waxaan dareemayaa inay wasiirada gobolka ka soo jeeday, anigoon ka mid ahay, aan dareemaya inay maqan yihiin. Waxaan arkayaa markaan xooraamiyey ee aan degedhegeeyey intaan joogay kuurgalay inay wax ka siiyihiin Wajaale.
Si kastaba haatee, xarunta dadamisa ay yeelan doonto magaalada Wajaale ayaa shacbiga ku nool magaaladaasi ay baahi weyn u qabeen. Wayaanla Xaaji, Saab TV, magaala ganacsiyeedka Wajaale.